Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda caadiga ah, magaca dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban anigoo ah Garsoore Siciid Cali Maxamed, islamarkaana gudoominaya maxkamadeyntan, kaaliyana uu ka yahay Cabdulaahi Muumin Cali, maxkamaddu waxa ay maanta ku dhawaaqaysaa xukunka laga soo saaray kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee nambarkiisu yahay 92 2024. Maxkamaddu markii ay dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada eedeysanaha iyo jawaab celintii uu ka bixiyey xeerlaaliyaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud, islamarkaana dhageysatay gabagabada ay sameeyeen dhinacyada dacwadda ku matalayay eedeysanaha iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud, iyo waraysiga ay la yeelatay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta oo lala akhriyay qodobada 114, 116 ee xeerka habka ciqaabta iyo 119, waxaa u caddaatay in warbixin ay soo saartay xarunta warbixinada maaliyadda FRC kuna saabsan dhaqdhaqaaqa koontada lambarkeedu yahay 33 78 154 6 lagu xusay in eedeysanaha magaciisa looga furay koonto bangiga Salaam, ayna martay lacag dhan $634,982 oo Maraykanka ah, iyadoo warbixinta dharaandhirin ku sameysay lacagahaasi halka ay ka yimaadeen iyo qaabka looga saaray koontada. In ururka Al-Shabaab yahay koox hubaysan oo falal argagax ah abaabulan ka sameeya dalkeenna iyaga oo adeegsanaya hub iyo fowdo. In falalka ay sameeyaan ay yihiin kuwo lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. In si ay u maalgeliyaan falalkaasi guracan ay xoog lacag uga qaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, lacagtaasi si loo aruuriyana ay furaan koontooyin loo adeegsado magacyo sax ah oo aan laga shakinaynin. In magaca eedeysanaha lagu furay koonto lambarkeedu yahay 33 78 15 46, lagana furay bangiga Salaam. In ay hubaal tahay eedeysanuhu inuu og yahay magaciisa in lagu furay koontada, cidda adeegsanayso iyo waxa loo adeegsanayo, qaybna ka yahay falalka argagaxa ah ee lagu burburinaya qarannimada. In xilliga la furayay koontada eedeysanaha laga buuxiyey foomkana lagu buuxiyey magaca eedeysanaha oo dhammaystiran, teleefonkiisa, magaca hooyadiis iyo halka uu degan yahay eedeysanuhu iyo inuu yahay ganacsade. In foomka uu la socdo sawir teesara ah uu eedeysanuhu leeyahay iyo warqad dhalasho iyo sugnaan kuna qoran yahay magaciisa oo saddexan, taariikhda uu dhashay, shaqada uu qabto oo ah inuu yahay ganacsade iyo goobta laga soo saaray. In eedeysanuhu sheegtay shaqo aan ahayn midda uu qabto, isaga oo u sheegay sargaalka dowladda hoose inuu yahay ganacsade, kuna buuxiyey foomka lagu furay koontada inuu yahay ganacsade alaab soo dejiya. In ka been sheegidda eedeysanuhu ka been sheegay shaqadiisa ay muujinayso in niyadda eedeysanaha aanay wanaagsanayn, islamarkaana uu damacsanaa koontada in uu u adeegsado howlo aan sharciga waafaqsanayn, taasoo ah caddayn sida ku cad qodobka 162 ee xeerka habka ciqaabta. In koontada lagu shubay lacag dhan 634,982 kun oo 82 dollar oo Maraykan ah, lacagtaasna ay macaamilkeeda sameeyeen dad ay ka mid yihiin Tawane Afrax Hagar, Maxamed Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdi, oo dhammaantood ku eedeysan ka qayb noqosho fal hubaysan oo lid ku ah qarannimada, lacag dhaqis iyo maalgelin argagixiso, iyada oo dadka dhigay koontada lacagaha qaarkood eedeysanuhu sheegay inaanu aqoonin. In eedeysanuhu aanu wax jawaaba ka bixin karin waxa ay tahay lacagta martay koontadiisa, cidda dhigtay, ujeedka loo dhigay, waxa lagu qabanayay, taasoo si cad u muujinayso in loo adeegsanayay fal baalmarsan sharciga, islamarkaana kaalmeynayay ururka Al-Shabaab oo aruurinta lacago iyo raadtiridda waddada sharci darrada ah ee lacagahaasi lagu helay. In kooxda Al-Shabaab aanay magaceeda koonto uga furan karin bangiyada gaarka ah, una baahan tahay adeegsiga bangiyadaasi si ay ugu aruuriso lacag, sidaas darteedna ay adeegsato magacyo dad aanay ka shakinaynin, hay-adaha dowladda ugu xilsaaran dabagalka falalka kooxdanna aanay ishoodu qabanaynin.
In ururka Al-Shabaab haddii aan laga kaalmeyn lahayn aruurinta lacagta ay ku adkaan lahayd maalgelinta falalka argagixisada ee lagu beegsanayo bulshada, sida qaraxii Sooba 1 iyo Sooba 2 iyo kuwa lala beegsanayo hoteelada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan ee ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka. In ururka Al-Shabaab laga kaalmeeyo aruurinta lacagta sida baadda ah looga qaado dadka ay ka dhigan tahay qaybna ka tahay ka noqonayso falalka lidka ku ah qaranka oo kooxdu ay ku kacayso. In marka la eego shaqada uu ka shaqaynaya eedeysanuhu ee ah darawalnimo iyo dakhliga soo gala ee ah 300 oo doolarka Maraykanka ah bishiiba, barbardhigna lagu sameeyo lacagaha maray koontadiisa, aanay wax dheelitir ah ka dhexaynin, islamarkaana ay ka muuqanayso in eedeysanuhu qayb ka ahaa falal lacag dhaqis iyo maalgelin argagixiso. In taleefonka lambarkiisu yahay 611136882 kuna diiwaan gashan magaca eedeysanaha looga saaray koontada lambarkeedu yahay 33781546 oo ku furan isla magaciisa lacag dhan 1900 oo doolarka Maraykanka, taasoo muujinayso in eedeysanuhu keliya aanu furin koontada ee uu adeegsanayay, taasoo meesha ka saaraysa doodiisa ah in koontada isagu aanu adeegsanaynin ee aabihiis yahay cidda adeegsanaysay, ogeynna in wax lagu qabanayay. In eedeysanuhu dafiray lahaanshiyaha taleefonka lambarkiisu yahay, sheegana in aabihiis leeyahay, laakiin markii la geliyey abka Waafi ay caddaatay inuu ku diiwaan gashan yahay magaca eedeysanaha, sida laga dheehan karo marka la geliyo taleefonka abkaasi. In taleefon uu leeyahay eedeysanuhu lacag looga saaro koontada waxay si cad u muujinaysaa inuu qayb ka ahaa falka ah ka qayb noqosho fal hubaysan oo lid ku ah qarannimada, dhaqidda lacag ku timid sifo aan sharci ahayn iyo maalgelinta argagixiso. In eedeysanuhu ku dooday in aabihiis adeegsanayay koontadiisa, isaguna keliya furay, laakiin doodaasi ay meesha ka saartay in uu ka been sheegay shaqadiisa, sheegtayna in uu yahay ganacsade, islamarkaana taleefon ku diiwaan gashan magaciisa lacag looga saaray koontada, taas oo doodiisa ka dhigaysa mid aan sal lahayn. In eedeysanuhu diiday adeegsiga koontada isaga oo sabab uga dhigay inuu aabihiis ku wareejiyey, laakiin taa beddelkeeda eedeysanuhu ku buuxiyey foomka lagu furay koontada inuu yahay ganacsade isaga oo aan ahayn, islamarkaana taleefon ku diiwaan gashan magaciisa uu ku maareynayay uu ka meermeeray lahaanshiyihiisa, taasoo ka dhigaysa doodiisa mid aan macno sameynaynin, inay caddahay inuu ka been sheegay xogta ku qoran foomka lagu furay koontada, sida uuga been sheegay xogta lagu qoray warqadda dhalashada iyo sugnaanta ee kasoo baxday dowladda hoose ee Xamar. In xogaha kala gedisan ee uu eedeysanuhu bixiyey ay muujinayso in uu caadaystay bixinta xog aan sugnayn oo iskhilaafsan, taasoo ka dhigan in niyadda eedeysanuhu tahay mid xun, caddaynna u ah sida ku cad qodobka 162 xarafkiisa B ee xeerka habka ciqaabta. In koontada ku furan magaca eedeysanaha la furay 11-kii Sebtembar 2020-ka, isaguna dhashay 1997-dii, taasoo ka dhigan in markii la furayay koontada uu ahaa qaangaar gaaray da-da mas-uuliyadda, islamarkaana garan kara tallaabo kasta uu qaadayo waxa ka dhalanaya. In dhammaan arrimaha aan soo xusnay ay ka dhigan tahay in eedeysanuhu qayb ka yahay kacdoon hubaysan oo lidku ah qarannimada dalka, islamarkaana ka qayb qaatay falal ah maalgelin argagixiso, kana maal kaalmeeyey ururka Al-Shabaab raatiridda lacagaha ku soo galo waddada aan sharciga ahayn. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay waxa ay ayiday xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galdacwadeedka sumadiisu tahay 1132/2023, qeybta la xiriirta ku-helidda dembiga. Waxay wax ka bedeshay ciqaabta eedeysanaha looga xukumay qodobada eedda. Waxa ay ku heshay eedeysanaha Cabdirasaaq Axmed faldambiyeedyada ku xusan qodobada kale ah 221 faqradda labaad ee xeerka ciqaabta iyo qodobada koowaad iyo labaad, qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxa ay dembiile Cabdirasaaq Axmed uga xukuntay qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta 4 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdirasaaq Axmed uga xukuntay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyey qodobka 28aad ee isla sharciga 2 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan 2000 oo doolarka Maraykanka ah.
Halka qodobka saddexaad faqradiisa koowaad ee isla sharciga aan soo xusnay oo lala akhriyey qodobka 28aad ee isla sharciga uga xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaarayo $3,000. Wadarta guud ciqaabta ay ku xukuntay eedeysanaha waxa waaye 9 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya 5,000 oo doolarka Maraykanka. Go-aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2024-ka. Ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho sharciga waafaqsan.